Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay istinjadii iyo qaabkii loo xaajo gudanayey.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay istinjadii iyo qaabkii loo xaajo gudanayey. Qaala almu'alifu, qaala annaadimu raximah allahu tacaala: wactamid ilyusra wa thawban axsiriya shay-an fa shay-an saakitan mustatira. Waxau uhi sheekhu raximah allahu tacaala: wactamid ilyusra, bidixda cusko markaad xaajo gudanayso, wa thawban maran axsira, ay axsiran fayd, shay-an fa shay-an in in yar u fayd, saakitan xaalaa tahay mid aamusan, mustatiran oo is asturaya oo isqarinaya. Waxaa sheekhu halkan adaabtii qadaa'ulxaaja ayuu inooga sii wadaa. Waxau idhi sheekhu raximah ullahu tacaala, waxa uu cuskanayaa qofku marka uu xaajo gudanayo ee uu fadhiyo, ee weliba uu dee dhulka ku fadhiyo. Ma aha yacnii qofku hadduu dee ama bahlan dhaadheere iminka lagu fadhiisto ee soo baxay, ama qofku hadduu xanuunsanayo kuraasan loogu talagalay marka uu ku fadhiisanayo mooyaane, marka uu dhulkii caadigahaa ama suuliyadan hoose uu ku fadhiisanayo, inuu cuskado lugtiisa bidix, ta midigna uu taago. Le'annahu laba siyaalo, saddex siyaalood baad u fadhiisan kartaa: inaad qumaati u fadhiisato oo labadaada lugoodba aad wada cuskato oo cidhbahooda aad saarto markaa badhidaada, inaad midigta cuskato oo bidixda markaa aad taagto bidixdii aad culayska ka dulqaaddo, iyo inaad culayska bidixda saarto oo midigtii markaa iyadoo ay iska taagnaato. Markaa waxa uu leeyahay sheekhu, waxaa sunno ah inuu cuskada bidixdiisa marka uu fadhiyo xaajo gudashada oo midigta aanu cuskanine midigtu ay iska taagnaato. Arrintaana markaa waxay u cuskadeen laba arrimood. Mid weeyaane hal xadiis oo imaamulbayhaqi uu warinayo, walow sanadkiisa la daciifiyey. Suraaqata bnu Maalik ayaa wuxuu leeyahay: callamanaa rasuululahi sala allahu calayhi wasalam fi lkhalaa, waxauna baray rasuulku sala la slam markaa meeshaa khalaaga lagu xaajo gudanayo aan ku sugannahay, an naqcuda cala alyusra wanansiba alyumna, inaan ku fadhiisanno oo aan cuskanno lugtaa bidix, ta midigna aanu taagno oo culayska iyadaannu ka dulqaadno. Waxaa kaloo fuqahadu ay yidhaahdeen, waxaa kaloo jira xagga soo bixidda, wixii markaa qofka ka soo baxayey ayay u sahlan tahay, oo malaha waxay leeyihiin halkaa malawadkii iyabaa markaas dhinaca markaa saa loo cuskado malaha toos noqonayo, markaasay ka soo baxayaa wixii ka soo baxayana si sahlan. Laakiin hadduu qumaadii fadhiiso ama dhinacan si fiican u soo wada bixi maayaanoo labada arrimood ayay u cuskadeen. Qodobka kale waxa uu yidhi ayana waxaa sunno ah qofku inuu maradiisa faydo marka uu sii fadhiisanayo, xaaji gudashadii u sii fadhiisanayo, si yaryar yaryar inuu markaa u faydo ilaa uu markaa dhulka uga dhowaanayo, dabeetana uu iska wada qaado.
Macnaha waxaa la diidayaa qofkii oo taagan dee inuu markaa mar qudhoon muluq iska siiyo oo maradii markaa uu dee madaxa ku laasho, ama hadduu surwaal iyo lahaa markaa isagoo taagan dee wixiiba uu wada siibo. Marka waa inaad si yaryar u siibtaayoo marka aad fadhiga ku dhowdahay dee aad wada saartaa. Haddii markaa macawisiya waxaad korfaysiyo qamiisu yahayna dee waa inaad si yar yar u soo qaaddaayoo aad markaa markaad fadhiisato unaad caadi aad u wada qaaddaa. Ee taana markaa waxay u deliishadeen xadiid ayay u deliishadeen isagana Abu Daawuud markaa uu ku warinayo fii sunanihi uu ku warinayo, Anas ibnu Maalik ayaa laga warinayaa, waxa uu leeyahay: kaana nabiyu sal l sl idaa araada alxaaja lam yarfac thawbahu xataa yadnuwa min alardi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam marka uu doonayo inuu xaajo guto maradiisa ma kor yeeli jirin ilaa uu dhulka uu u dhowaado. Markuu dhulka u dhowaado ayuunbuu markaa maradii dhammaanteed wada kor yeeli jiray. Saa daraaddeed baa wuxuu leeyahay waa inaad si yaryar aad markaa u faydaa haddii aanad ka baqanaynin dee in markaa ay nijaasa iyo wax ay kaa gaadhaan. Qodobka kale ee markaa iyadana uu sheegay waxa weeyaan saakitan, yacnii adigoo waxaad xaajo gudanaysaa aamusan oo markaa aan hadlaynin ayaad markaa xaajo gudanaysaa. Taana waxay u deliishanayaan markaa xadiidkii Imaamu Axmed iyo ay warinayeen, Sheekh Albaanina markaa mararka qaarkoodna uu kutubta qaar ku tasixiyey, ma akhiiranna uu daciifiyey ahaa: idaa taqawata arajulaani falyatawaara kullu waaxidu mina can saaxibihi. Marka ay laba nin, labadii dumar ahaana waa la mide, ay xaajo gudanayaan, ay markaa xaajo gudasho u baxaan, midkood mida kale ha iska qariyo. Walaa yataxaddada fa ina allaha yamqutu calaa dalik. Yaanay sheekaysanin, Ilaahay ayaa arrintaa ugu cadhoonaya. Markaa qofku inuu dikri iyo wax kalaba ka aamuso ayaa wanaagsan. Nebiga sala allahu alay slam isagoo xaajo gudanayo la salaamay, kaadiya waxaynkaasa nebigu sal sl kama celina, ishaaro ayuunbuu markaa bixiyey. Haddii laakiin dee daruura ay jirto wuu hadlayo. Hadduu arko qof indhaloo meel ku sii dhacaya, hadduu arko markaa qof dee bahal iyo waxay qaninayaan u soo qasinayo, markaa waajib ayay noqonaysaa inuu markaa dee baraarujiyo oo markaa hadal uu ku baraarujiyo. Haddii markaa uu dee hindhiso qalbiga ayuunbuu markaa Ilaahay kaga xamdinaya. Haddii uu aadaan maqlo wuxuu ka ajiibayaan waxa weeye qalbige, kor markaas ugu dhawaaqi maayo. Haddii uu markaa qofku dee xamaamkii oo kale ku weysaysanayo, bisingii oo kale waa ka tegayaana. Culimmada qaar baa yidhi, culimada qaar waxa may ka tegi maayee, hoos ayuu markaa Ilaahay markaa magaciisa u qabsanayaa. Waxaa kaluu yidhi markaa mustatiran, isagoo weliba isqarinayo markaa is-asuraya, taana markaa oo indhaha markaa iska qarinaya haddii ay dee markaa suurtagal tahay. Meelaha qaarkood xilli aynu qaxnay markaa bannaankiiyo meelihii bannaanaa dee giddi maanta haddaad dhowr kilomitir socoto waad sii muuqanaysay uun, dee markaa waxoogay unbaad yar durki markaa mar hadda aad meelaad ku qarsoontaaba aanay jirin. Taana markaa waxay u deliishadeen xadiidka markaa isagana Abu Daawuud uu warinayo ee isaguna tilmaamayey. Xadiidkii hore markaa Tirmidi baa warinaya, lakiin Abu Daawuud baa warinaya. Nebigu sal alla ly slam uhi: man ata alghaa'ita falyastatir. Qofkii markaa taga meesha uu ku xaajo gudanayaa hays qariyo. Haddii aanu wax gelin waxoogay markaa camuuda inuu tuusho oo dabeetana taa uu dabada u jeediya mooye ha sameeyo. Maxaa yeelay shaydaanka ku ciyaaro bini aadmigu meesha uu fadhiisto. Qofkii sidaa sameeyaa waa wanaag buu sameeyey, kii kalena wax dembi ahi isaga kama hayso. Markaa wuxu uhi sheekhu: wactamid ilyusraa, cuska lugta bidix marka aad fadhido, waa thawban marana axsira ay axsiran fayd, shay-an fa shay-an, si yar yar iyo shay-an fa shay-an u fayd, saakidan xaalatay adigoo aamusan ayaad xaajo gudan, mustatiran oo weliba is asturaya oo aan markaa cid istusayne dadka iska qarinaya. Wa min baqaaya albawli, kaadida hadhaageedii, yastabrii wuu iska markaas ilaalina, wuu iska beriyeelayo, wuu iska dhammayn. Walaa yastanjii ku istinjaysan maayo bilmaa'i biyaha calaa maa nasala, wixii ka soo baxay ee ka soo degay korkiisa. Laa maa meel maya buniya lahu loo dhisay xaaji gudashada bijaamidin ayuu markaa Waxaan ku masaxi ku xasilayaa dahwa daahara daahiroobay, laa qasabin aala sonkor wadi ixtiraamin iyo mid xurmo leh ka hamari midhihii oo kale ayada maya ku xasili maayo. Waxaa sheekhu halkan uu leeyahay qofku marka uu istijoonayo waa inuu kaadida hadhaageedii waa inuu iska dhammeeyo oo ayadoo kaadidii ka tifiq leedahay amaba laga yaabo markuu istaago inay ka soo baxdo, waa inaanu istijoonnine, waa inuu kaadidii si fiican isaga dhammeeyaa. Taa markaas istibraha noocaasana in kaadida markaasaa la isaga dhammeeyo bidaad markaa waxay u deliishay xadiid Ibnu Maaja warinayo oo sanadkiisu daciif yahay. Waxaanu odhanaya: idaa baala axadukum falyantur dakarahu halaada maraatin, marka uu midkiin kaajo xubinkiisa taranka saddex jeer markaa ha jiido oo ha soo deligo, ha soo duugo, yacnii halkaa xididka ay kaadidu ka soo baxday, yacnii gacanta ha soo mariyo oo meelahan markaa yacni xubinka taga korkiisa yala kaajhaysayo gacanta ha mariyo oo ha yar dhaqdhaqaaqo oo iyo waxa yar yidhaahdo, sidaasay markaa ay odhan jireen. Laakiin adigu waxaa la doonayaa uun inaad markaa kaadida aad iska hubsato, aad iska dhammayso, si aad doontaba markaa sameeyo. Waayo guud ahaan inuu qofku kaadida iska basrin waayaa waa dembi weyn, waxaanu keenaa cadaabulqabri ayuu keenaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu soo maray laba qabri, markaasuu idhi labada qof ee halkan labadan qabri ku jira waa la cadaabayaa, laguna cadaabi maayo shay weyn oo macnaha ka tegitaankiisu uu ku adkaa. Amaa wuxuu idhi midkood kaana la yastabri min albowl, kaadida iskama basrin jirin. Qof marka kaadidu ay ku daadato oo aan iska basrinin oo goor walba markaa nijaasaas ay ku taallo ayuu ahaa. Wa ama alaakharu fa kaana yamshi binamiima, ka kalena wuxaa mid dadka isku dira. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo arrintaa markaa ka dulay: istanzihu min albawli fa inna caamata cadaabi alqabri minhu. Xadiidka Taariqudni warinaya saxiixa, warkaadida iska fogeeyo oo iska ilaaliya, cadaabalqabriga badidusaga ayay ka timaadda. Xaakimna akharu cadaabi alqabri min albowl, cadaabalqabriga inta ugu badani kaadida ayay ka timaadaa. Marka wa min baqaayalbawli yastabri, wuu iska istibrayn markaasoo waa inuu markaa iska hubiyo inay ka soo dhammaatay. Qodobka kale halkaa ina inoogu sheegayaa waxa weeye, haddii aad meel bannaan ah aad ku xaajo gudato, inaanad markaa halkii adigoo sidii u fadhiya wixii kaa soo baxay korkiisa ama kaadi ama saxara midku doona ha ahaadee inaanad ku dul istijaysanin markaad weliba biyo isticmaalaysa weeye. Maxaa la rabaa? Inaad halkii intaad ka wareegto aad meel bannaana tagto oo aad ku istijooto. Maxay diidayaan? Haddii aad markaa masalan saxaradii ama kaadidii aad ku dul istijooto, biyihii markaa kaa dhacayey duulduulkoodii baa markaa lugahaagii iyo gaadhaya, dabeetana waad ku nijaasoobaysaa. Marka waa inaad meeshii ka kacdayood markaa meel kale aad tagtaa. Laakiin wuxu uhi walaa yastanjii bilmaa'i. Bilmaa'i wuxuu meesha ku saaraya dhagaxii. Dee dhagaxii isaga ama wixii la midkaa markaad isticmaasho dee waad iska tuuraysaa, ilaa halkii markaa wixii ku dhufan mayside markaad isticmaasho dee waad soo isaga waad iska tuuraysaa, laakiin biyihii baa ku dullacaya, biyahan weeye. Ee dhagax haddaad isticmaalaysa wixii la midka ahaa halkii adigoo fadhiya ayada waxba dhibaata kuma sugno, cilladii baa meesha ka baxayso, wax rushaasha oo kaa soo gaadhaya baan jirin. Halkan uu leeyahay laa maa lahu buni, wuxuu leeyahay haddii meeshani ay tahay meel loogu tala galay oo suuli loogu talagalay ay tahay, dee haddaad godkii yaraa ee lagu beegay inaad ku sijooto, haddii aad markaa ka wareegto dee sow inaad meelihii kala wasakhaysa maaha, meelihii kalead markaa wasakhaynaysaa. Innaga weliba dhulkeennu waa dhul cibaado loogu talagalay oo had yo goreelo suuliyadeennu laba shay bay leeyihiin. Midi waxa weeye godkaa ama ha dheeraada ama ha gaabnaada wax ku dhacayaan, iyo haddana meel yaroo shaandho yaroo kale oo haddii aad kaba degto biyahan halkanaad ku samaysay ay gelayaan bay leeyihiin. Berigii dhowaydeen Ingiriiska tegey ayaa ilayn wax cibaadaba loogu talagalay maahee, Keliya waxay leeyihiinuun godkaa yaree keliyaha lagu fadhiisanaya unbay le, weliba kii taagnaaye xabad biyiina ma taallo. Sidaad odhan dabeeto, bal waa kaasi adigu alla si aad tidhaahdo, bal adigu garo waa kaasi cagadiina mawsaxaa sii qaado. Dee haddaad halkan la fadhiisato biyo oo fadhiyaad kaga baxaysaa. Haddaad is tidhaahdo bal intaynuun halkan adoo bahalkii dheeraa ku fadhiyana nijaasadiiba saad isaga daahirisaa, iyadoo way adkaanaysaa. Dadka dabadaha joogaa waxay soo weydiin jireen, sheekh, haddaannu meeshiisi naga ku weysayso biyihii naga daadaataan, meeshii inaanu ka shaqayna waa nala ganaaxayaayoo shaqaalihii nadaafaddaana ashtakeynaya waa nala ganaaxayaa, maxaanu yaalla haddaanu guriga intaanu ku weysa salaadaha gurigayuun ku wada tukanno? Bal ka warraba. Yacni waa meel aan cibaadaba loogu talagelin, halkeenana waa meel cibaado loogu talagalay. Marka laa maa lahu buni hadday tahay meeshu meel loo dhisay, dee meel kalood uga wareegtaa ma jirtee, halkaa lafdeedaasumaad markaa ku dul istijoonaysaa. Halkan bijaamidin tahara uu leeyahay waxay markaa xidhiidh la leedahay ee hadalkii hore ee markaa waxoogayga markaa aynu soo dhaafnay ee uu markaa istijada markuu kaga hadlayey, walow biatraafin halaahatin xasal bikulli masxatin lisaa'iri almaxal, halkaasay markaa ku xidhan tahayoo xasala walow biatraafin halaahatin xasala haba ku xasilo, bijaamidinba ha ku xasilo, shay jaamidahoo adag dahara oo daahir ah. Ama yacni waxbaba halkaa ha la doonanine, dee hawnkaasoy halkaa axkaam ahaan xidhiidh la leedahay, haddana markaa wax kale isaga soo qadaro. Wayaxsulu istinjadii waxa kaluu ku xasilayaa bijaamidin buu ku xasilay, shay adag oo qallalan dahara oo daahiroobay ayuu ku xasilayaa. Taa macnaheedu waxa weeye axaadiidu waxay tilmaantay waxaa lagu isjoonayaa inuu dhagax yahay bihalaathati axjaarin iyo itiri bixajarayni, dhagax bay tilmaantay. Haddaba halkiiba wuxuu inoo tilmaamayaa dhagaxan khusuusiyaddiisu inaanay markaa xagga istinjada aanay shardi ahayn, ee waxaa la macnaahoo ayaguna halkiisii gelaya waxay dhaheen kullu jaamidin daahirin qaalicin hayri muxtaram. Waxay dhaheen waa inuu jaamid yahay, waa inaanu ahayn wax dareera ah, waa inaanu ahayn oo dareerihii aan markaa biyaha ahayni ama saliidaada ama caanahaada ama subaghaada ama wax kala ahaadee istijo kuu geli maayaan. Waa inuu jaamid yahay, waana inuu weliba dee waxaanay kaaga dhex baxaynin yahay. Iminka haddaad klinigiis yar qaadato ama soft yar aad qaadato ama tishow aad qaadato, dee macnihiisu waxa weeye markaad halkan saarto gacantaadii bay u gudbaysaa wixii oo gacanta haddaana dee lakabyo badan ka dhiginoo wax badan aanad isa saarin oo aad iska ilaaliso markaa inay kaaga gudubto, gacantii bay u gudbaysaa. Gacantii hadday u gudubtana dee wixii biyay u baahanto halkan iyada wax kale ma daahirinayaan. Markaa waa inuu yahay jaamid, waana inuu yahay daahir oo shay nijaasi iyadana ma gelayo. Waa kii nebiga sala allah alay slam markii loo keenay labada dhagax iyo saalada dameerka tuuree yidhi innahaa rigsun, iyadu waa nijaas, waa kii yidhi. Waa inuu qaalic yahay. Qaalic macnaha waa inuu yahay wax nijaasadan fujinaya oo qallajinaya oo nuugaya waa inuu yahay. Iminka hadduu dhagax yahay iyo hadduu qori yahay wuu nuugayaa. Bal waxaad ka warrantaa haddaad quraarad qaadato amaba aad qaadato bac, yaani wixii way marmarinaysaa uun, laakiin waxba kaa fujin mayso. Laakiin wixii way dul marmaraysaa unoo wixii soo jari mayso oo soo fujin mayso. Laakiin dhagaxii iyo qorigii markaad saa u saarto, erlaylkiisanu markaa ku soo nuugayaayo, markaad saa ku tidhaahdo meeshii markaa wuu ka soo fujinayaa. Marka waa halkuu leeyahay laa qasabin. Qasabku markaa waa aala sonkorkii oo isaguna dee waa shayga amlaska ah ee markaa quraaradii iyo la mid noqonaya bacdii iyo waana shay muxtarama. Waa inaanu wadi ixtiraamin ka hamar buu yidhi, waa inaanu shay muxtarama waxyaalihii la quudanayey iyo lafdii oo kale iyo waa inaanu ahayn. Markaa hadduu muxtaram yahayna sida dee raashinnada iyo wixii la quudanayana iyadana lama oggolo oo dee idaacat almaal ayaa markaa ku sugan. Wayastabri'i qofkii waa iska bari yeelayaayo waa iska dhammaynayaa min baqaayalbawli kaadida hadhaageedii. Walaa yastanjii kuna isjaysan maayo bilmaa'i biyihii calaa maa nasala wixii ka soo degay ee ka soo baxay korkiisa.
Laa maa meel maya hadduu ku istijoonayo buniya loo dhisay, ayada wixii ka soo baxay korkiisa iyo meeshii uu ku riday ayuu ku istijoonayaa. Bijaamidin wayastanji ama wayaxsulu istinjadii waxay ku xasilaysaa bijaamidin shay qallalan dahara oo daahiroobay, laa qasabin qasab iyo aala sokor iyo wixii la mida amlasen waxba goynaynin maya. Wadixtiraamin iyo kii markaa shaygii xurmada lahaa ka hamari sida midhihii iyo raashinkii oo kale. Baabulghusli ama baabulghasli, ghusliga ghasli labada way yidhaahdaan. Waxay fuqahadu mara ghusli bay inta badan yidhaahdaan. Waxa weeye waa maydhashadii oo qofku markaa maydhanayey, waxa markaa lagu maydhanayana waa la yidhaahdaa. Luqahaan waxay yidhahdaan saylaanulmaa'i calaa shay, biyaha oo ku dureera yacnii shay ayaa qasli ama qusli la yidhaahdaa. Sharci ahaana saryaanu calaa jamiici albadani biniya, waa marka ay biyihii ay jidhka oo dhan markaa lagu sii wada daayo ee ay markaa wada dul maraan, iyadoo qofku uu niyo ula imanayo, waxaanuu niyeynayaana dee ay tahay markaa shay sunnaa inuu u maydhanayo ama shay markaa jinaabo iyo inuu markaa xaydkii iyo inuu iska kor yeelayo. Qofku markuu niyeysan yahay ayaa qusliga sharciga noqonaya. Waxa uu sheekhu markaa yidhi muujibuhu waxa waajibiyaa almaniyu mani weeye, xiina wakhtigii yakhruju uu soo baxo. Waalmowtu waa geeriya dhimasho. Waalkamratu waa kamradii xashafada iyo xubinka taranka ragga intiisaa hore, xaysu meeshii goortii tuulaju lagu qariyo farjan farji markaa lagu qariyo, walow maytan farjiga maydba hala ahaado, bilaa icaadatin iyadoon markaa maydhigiisii waxba la soo celinaynin. Waalxaydu ayaa markaa waajibiya, waalnifaasu nifaas baa waajibiya, waalwilaadatu wilaado iyo dhalmo ayaa waajibisa. Waxau sheekhu baabkan baabulqusli uu inooga hadlayaa marka hore maydhi maxaa keena, marka dambena wuxuu inoo gelayaa maxaa maydhi, muxuu faralkiisu yahay, muxuu sunnayaashiisu yahay iyo masalooyin la xidhiidha ayuu inoo gelayaa. Markaa wuxuu yidhi sheekhu waxa waajibiye maydhasho lix arrimood. Lixdii arrimood ka koowaad wuxuu idhi waa manidii iyo biyaha taranka oo qofka ka soo baxa, kuwiisii oo isaga ka soo baxa. Qofkaasi ama ruux dumar ha ahaado ama nin ha ahaado. Waayo xadiidkii Imaamu Muslim waxa waa innama almaa'u min almaa, innamaa wujuubulmaa'i biyaha waajibitaankooda, yacnii inaad markaa ku maydhato maydhasho aad u isticmaasho waxay waajibtaa min almaa'i biyo soo bixitaankood. Marka ay biyuhu kaa soo baxaan ayay markaa kugu waajibaysaa maydhashadii. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ee warinayaan Umu Salama waa tii lahayd Umu Sulaym ayaa rasuulka u timi, markaase waxay tidhi ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishooda. Hal cala almar'ati min gusli idaa ixtalamat, haweenayda ma lagu leeya maydhasho markay ixtilaamtee ma macnaa ay biyihii taranka isku aragto? Qaala nacam idaa ra'at ilmaa. Nebigu wuxu udhi nacam haa, haddii ay markaa biyihii aragto ay ka soo baxaan waa lagu yeelanayaa. Taasi waa midoo waa biyahaasoo qofkii ka soo baxa oo kaga soo baxaa dee ixtiraamka iyo riyada ninkii ku riyooday isagoo markaa dee xaaskiisa la kulmaya ama islaantu iyadoo xaaskii ninkeeda la kulmaya ku riyooto biyihiisaa kaga yimaadaan. Ama qofka inay markaa fikir iyo markaa sheeko iyo aragti iyo waxyaalaha inta uu hamoodo ay biyihiisaa kaga yimaadaan. Taasi waa mid oo waa jinaabadii. Waxaa kaloo jinaabadii markaa iyadana keenaya waalkamratu xaysu tuulaju farjan. Mawdku markaa daruuratu shicr unbuu u dhexaysiiye, labadaasaa xidhiidhsan. Kamrada waxaa la yidhaahdaa saatira kamratin qatacna waa maraynay.
Markii gudniinkaanu ka soo hadlayna kamrada waa intaa xashafada ee hore xubinka taranka ee ragga ayaa la yidhahdaa. Intaa hore xashafada ayaa kamra la yidhaahdaa, xashafana waa la xashafa iyo kamraba waa la yidhahdaa. Intaa hore unbaanay axkaamtu hadiyo gooraana ay ku tacalluqdaayoo intaa hore ama kii markaa dee lagaba jaray qadarkeeda haddii markaa farji iyo xubin taran oo kale oo markaa dhadig lagu qariyo, walow yaanay markaa biyaba imaninba taana markaa maydha ayay waajibaysaa, jinaabo ayay noqonaysaa. Wain kuntum junuban fataharuu, Ilaahay baa yidhi haddaa jinaabaysantiin tahaaro qaata. Jinaabaduna labadaasunbay ku timaadaa, imaa biyihii taranku inay soo baxaan iyadoon jimaac iyo galmiya xidhiidh aanu imanin, iyo in jimaac iyo galmiya xidhiidh labadii qof ay sameeyaan walow biyaba yaanay ka imanine. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan baa wuxuu ahaa nebigu sala allahu alay sl ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Labada markaa meelood ee la gudaa markay kulmaan, ama waa masa alkhitaanu alkhitaan ama wajaawasa alkhitaanu alkhitaana, marka uu dhaafee markaa labadaa xubin isku qarsoomaan maydhi ayaa waajibay. Riwaayada Muslimku wain lam yunzil, yaanu markaa biyihii taranku aanay imanin oonay sooba bixinba maydhigi waa waajibay. Markaa labadaa shay ayay jinaabadu ku timaadaayo wain kuntum junuban fataharuu baa Ilaahay yidhi. Walmowtu ka markaa saddexaadna waxa weeye waa geeridii. Qofkii muslimka ahaayeen shahiidka ahayn een siqdigahayni hadduu dhinto isagana waa la maydhayaayo, in la maydho ayaa waajibaysa oo waa fardulkifaaya oo isagana axkaamna maydhigiisa iyo kayfiyadiisa qaabkiisu waxay inoogu iman doontaa axkaamuljanaaiska insha Allahu tacaala inoogu iman doontaa. Qodobka afraadna alxaydu waa dhiigga caadada ee dumarka ka yimaada. Factasilu nisaa fi lmaxiid Ilaahay leeyey, dumarkii ka dheerada marka ay caadada leeyihiin. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ee Faadima binta Abi Xubaysh, nebigu sala allahu alay sl ui fa ida aqbalat alxaydatu fadaci salaa, marka ay xaydkaas soo qaabiluu yimaado salaaddii ka tag. Waidaa adbarad markay jeesato xaydladaasina faghsilii canki dama wasalli, dhiigga iska maydho tuko. Riwaayada Bukhaari fakhtasilii maydho wasallii tukana. Qodobka markaa shanaad ee isaguna maydhi waajibiyaa waxa weeye waa nifaaskii iyo dhiiggii dhalmada, li'annahu waa dam xaydoo markaa ururay uun, haddii uu markaa ka soo baxo marka uu dee heego ayaa markaa maydhigii uu ku waajibayaa. Ka lixaadna waxa weeye markaa waa wilaadadii iyo dhalmadii, oo ruuxii dumar ahayd hadday ilmo dhasho ayadana waa ku waajib, walow xataa dee waabay dhici kara hadduu ilmo qallalan xataa hadday dhasho oo aan markaa wax dhiigaba aan lahayn, way markaa maydhanaysaa dee hadhowta markuu dhiiggaasi waxaas ka go'aano waa mani muncaqida bay yidhahda. Inta badana dee balal iyo qoyaan iyo dhiig kama madhnaado oo mala aado. Muujibu waxa waajibiya almaniyu waa maniya biyaha taranka xiina yakhruju markuu soo baxo. Walmowtu geeri baa waajibisa. Waalkamratu kamre iyo xashafada iyo xubinkaa taranka intiisa hore ayaa markaa waajibisa, xaysu yacnii meeshii goortii tuulaju la geliyo ee lagu qariyo farjan xubin taran oo kale, walow meytan habaada bilaa icaada. Macnaha halkaa haddaba wuxuu leeyahay xataa ama saaxibulkamra ama saaxibulfarji yacnii meydba ha ahaado. Wax lala yaabana fuqahadu ma aho dee dadkani markaa iminka shuduudku ku dhacay ee markaa dee raggiina ay wax iska dayaan, dabadiina yani raggiina rag wax ka daya, dumarkiiyo dumar wax ka dayayaan ee shuduudku ku dhacay, dee markaa meyd inay wax ka dayaanna iyadana dee wax la qariibsan karayo ma aho. Haddayba dhacdo dee in meyd wax laga dayo, ama markaa dakarkiisa iyo xubinkiisa hala isticmaalay labka, ama markaa dee dhadigba ha ahaado markaa isaga si ha loogu tagee, qofka markaa arrintaas sameeyey isaga markaa maydhigii waa ku waajibaya. Bilaa icaadatinna waxa weeye kan isaga dhintay ee meydka haddii la maydhay waxba maydhi dambe markaa ilaajkaa lagu sameeyey oo la soo celinayaa ma jiro, le'annahu isaga takliifdiisii way go'day. Markaa waxay walkamratu xaysu meeshii goortii tuulaju la geliyo farjan walow meytan, Yacnii kaa muulijka ee xubinkiisa laysa ama muulaju calayhigaahi maytan ba ahaado bilaa icaadatin, iyadoona maydhigiisi la soo celinaynin. Walxaydu xayd ayaa waajibay dhiiggii caadadaha, wanifaasu iyo dhiiggii dhalmada, walwilaadatu iyo dhalmo ayaa markaa waajibinaysaa. Wa yucrafu almaniyu biladati xiina khuruujihi wa riixi talcin aw cajiinin. Fuqahadu Ilaahay ha u naxariisto oo yacni khayr badan ha siiye, dadaal badan ayay diinta u sameeyeen. Waxaa jira xubinkan taranka dhowr biyaa ka yimaada, dhowrkaa biyana waa kala xugun. Mar haddii ay kala xugun yihiin, bal in haddaba wixii lagu kala soocayee lagu kala garanayey la sameeyo oo dadka loo sheego ayaa laga maarmaan ah. Waxaan xubinka taranka ka yimaadaa mani keliya un maaha, waxa ka imanaya madi, mani baa ka imanaysa, waxa ka imanaya madi, waxa ka imanaya wadi. Kaadida iyada waa macruuf oo waa la garanaya, waxba isku qaldami maayaan, laakiin saddexdan kale ayaa isku qaldamaya. Oo manidu ayada waynu soo marray, nijaas ma aha, laakiin maxay keentaa? Maydhashay iyadu keentaa. Inaad iska maydho jidh iyo haliya kaa gaadhay way fiican tahay, iyadu maydhi bay ku waajibaysaa, laakiin maradii yadhu ay kaa gaadhay nijaasayn mayso. Madi iyo wadi ayagu maydhi ma keenaan, laakiin waa nijaas oo waxay keenayaan inaad ka istijooto oo aad ka weysaysato oo dhir jidhkaaga meeshii ay ka gaadheenna inaad iska maydho. Haddaba wixii manida lagu garanaya kuwan kale lagaga soocayey ayuu inoo sheegay. Wuxuu udhi wayucrafu lmaniyu, wayucrafu lmaniyu. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.